Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, buurtani waxaa la yidhaahdaa Jabalu Nuur. Halka ugu sarraysa waxaa ku yaala Khaaru Xiraa, oo ah godkii uu iman jiray rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, oo uu ku cibaadaysan jiray islaamka hortii. Halkan ayay ku soo degatay Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Khaaru Xiraa waa goobtii ku xirtay nuurka samada dhulka aynu ku nool lahay. Buurtani waxay masjidka xaramka u jirtaa 4 kilomitir, waxayna ka xigtaa dhanka waqooyi bari. Khaaru Xiraa wuxuu dherarkiisu gaarayaa marka laga cabiro buurta uu ku yaallo 281 mitir. Marka laga cabirose heerka ama joogga badda, wuxuu dherarkiisu gaarayaa 642 mitir. Walaalayaal, waxay ila tahay inuusan sidaa usii dheerayn, waynu gaari karnaa. Hay, ina keena aynu Alle subxaanahu wa tacaala tala saaranno. Dadka aad aragtaane sii fuulaya ee isugu jira ragga iyo dumarka, waayeelka, dhallinyarada, waad aragtaan way sii fuulayaan. Ina keena, ina keena, aynu raacne, aynu fuullo buurta oo aynu soo aragno Khaaru Xiraa siduu u eg yahay iyo halka uu ku yaallo. Laakiin waxaad ogaataan inaynaan u fuulayn Khaaru Xiraa calaa wajhi tacabud, inaynu ku soo cibaadaysanno, inaynu soo barakaysanno, inaynu soo barinno, inaynu maaragtaayay dee magacyo ku soo qoranno u fuuli mayno. Laakiin waxaynu u fuulaynaa in uu yahay taariikh ka mid ah taariikhdeena islaamka ee qaaliga ah. Hay, ina keena aynu fuulle.
Walaalayaal, waxaan soo gaaray 10 daqiiqa taqriiban ayaa noo dhiman godkii inaynu gaaro. Runtii waa la daalay, meesha waa ciyaar maaha, ragga waa kala tegey, waa la socdaa, qof walba waxa waaye ha ka harin khayrka. Dadku waxay soo socdaan ilaa iyo meel hoose ayaa la soo socdaa. Waa kuwa dadkii waddada dherarka badan ee aad aragtaan ee aan idiin sawirayo waa waddadii aannu ku nimid. Ilaa intaa ayaynu soo marnay. Dhagxaanta hoostooda la maraya aad arkaysaan. Dadka waa kana haddana halkaasay soo fuulayaan. Waa kuwaasa idaylkood halkaasaa la fuulayaa. Dadkii waa kuwa socda, waxay doonayaan idaylkood in ay tagaan oo ay fuulaan buurta. Waata buurtii, sidaasaa loo eegayaa buurta oo loo sii fuulaya. Khaaru Xiraa waa aragtaa halkaa weeyaan. Weli kor baanu saarannahay, ma aynan gaarin. Eega sida laysugu dilayo godka, godka sida laysugu dilayo fiiriya. Halkaa ay ku qoran tahay Iqra', Iqra' halkay ku qoran tahay dadku safka ay ugu jiraan weeyaan. Saf baa loogu jiraa sidii loo geli lahaa. Waxaasoo khalaa'iqa ayaa sugaysa. Idaylkood waxay rabaan in ay galaan. Inta badanna waxay u gelayaan waa inay barakaystaan oo ay godkaa ku dhex tukadaan, mana lagu tukan karaayo. Laakiin qaar kor bay saaran yihiin, waxay sugayaan in ay godka galaan. Qaar hadday ku soo socdaan waa kuwa idaylkood waxaa loo tartamayaa sidii lagu gaari lahaa godka gudaha, mana la geli karaayo runtii. Waxaasoo dhan ayaa sugaya. Kii galaana ka soo bixi maaya ilaa uu ku ducaysto halkaa, ilaa dhagxaanta uu soo dhudhunkado, ilaa uu ballamo ka soo qaato, ilaa uu soo baryo, ilaa uu ku soo rugto. Waxaasoo dhan bay ku samaynayaan ilaa magacyadooda ay ku soo wada qoraan. Qaar baa xataa tukanaya sidaad aragtaan halkaa laba laba ragcadood salliyaha yaallo waa la tukanayaa. Dadka sidaa weeyaan.
Walaalayaal, runtii meelaha taariikhda leh ee aynu soo marnay beryahan.
Waxyaabo cajiible ayaynu ku arkaynay. Dhagxaanta aynu booqannay, annagu waxaanu u booqanaynay inay yihiin taariikh islaami ah, in ay saamayn ku leeyihiin oo ay lug ku leeyihiin oo ay la xidhiiraan taariikhdeenna islaamka ah. Halkan waa halkii lagu soo dejiyey aayaddii ugu horraysay ee Qur'aanka, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Lama sheegin in halkan safar loo soo galay oo lagu tukaday, la barakaystay, lagu ictikaafay, lama sheegin. Dadka halkan Ilaahay ku baryayaa meelo ka barako badan ayaa jirta oo mashruuc ah oo Ilaahay uu inoo jideeyey. Waxa la tuugayaana dhagaxa maahe, waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa rasuulkeennu waa ka uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo insaanka la hadlaya: "Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Haddaad wax weyddiisanaysid, Ilaahay un weyddiiso. Haddaad kaalmo weyddiisanaysid oo aad doonaysid in lagu kaalmeeyana, Ilaahay kaalmayso. Ilaahay waa ina deeqaa, walaalayaal. Meel walboo aynu joogno Ilaahay wuu ina deeqaa. Wax walbaana isagaa inoo heli karaaya, isagaa ina siin karaaya. Cibaadada isaga iska leh. Maxaa wacay? Isaga ayaa ina abuuray, isaga ayaa ina irsaaqaya, ina xisaabinaya, aynu u noqonayna aakhiroo dib inoo xisaabin doona. Marka halkaa waxaa laysugu dilayo maanta godka ciriiriga ah waxaa ku dhex jira rag iyo dumar ayaa ku jira. Waxaasoo dhan waa mukhaalafo sharci ah weeyaan. Dad baa dhagaxa wax ka raadinayo, baryayo, magacii ku qoranayo, xarko ku xiranayo, maaragtaayay dee dhabannada saarayo, bishimaha saarayo, ku ooynayo, dulkuududoo rakanayo, ictikaafaya. Ilaahay waa ina deeqaa, walaalayaal. Ilaahay baa cibaadada iska leh, Ilaahay baa in la barya leh, kaalmo la weydiista leh. Insaanka oo dhan, jinnigiisa, insigiisa, hadday isugu kaa tagaan inay ku siiyaan shay, wallaahi inaanay ku siin karin ilaa wixii Ilaahay ku qoray maahane. Hadday haddana isugu kaa tagaan inay ku dhibaan, shay un kugu dhibaan, kugu dhibi mayaan ilaa wixii Ilaahay ku qoray maahane.
Walaalayaal, dadkan aad aragtaan ee faraha badan ee ku urursan halkan idaylkood waxay u safan yihiin in ay galaan Qaaru Xiraa. Halkan waxaa ka bilaabanaya luuq aad iyo aad ciriiri u ah oo qof walba aanu mari karin. Waa waddada keliya ee geynaysa Qaaru Xiraa. Qaar baa ka soo quustay, sidaad u jeedaan, oo ka soo laabanaya. Waa waddo runtii aad ciriiri u ah. Ina keena idaylkeen aynu soo aragno waddadan siday u eg tahay. Waa kan, waad aragtaan, waddadu waa tan, waad aragtaan, waa halkan ninkan uu marayo. Waad aragtaan siduu isu dhudhuubinayo ee uu maaragtayay isu yaraynayo. Si aad u martid waa inaad foorarsataa, waa inaad isqalqalloocisaa, waa inaad derbiyada isku xoqdaa, waa inaad dhinac dhinacsataa. Waa kan, laba ruux ma deeqdo, waa un hal ruux in uu maro. Sidaasaa la isu soo daba joogaa ilaa laga imanayo afaafka. Waa kan, halkan waa halkii laga soo baxayay. Waa ka ninkii hadda soo gelayay, waa kan isagoo haddana soo baxaya. Waa sidaa in laysu qalloociyo oo loo foorarsado oo laysu dhudhuubiyo. Waa kan tolow yaa ku daba jira. Waa oday kale oo isna waad aragtaan rafaadka haysta iyo siduu ku soo baxayo. Ilaahow sahal. Waa ka ninkii isagoo Ilaahay u mahadcelinaya sida fudud ee Ilaahay uu ku soo dhaafiyey. Halkee loo soo socdaa marka? Halka la imanayaa ay dadkaa u safan yihiin waa kan, waa Qaaru Xiraa. Laakiin halkan looma yimaado in Ilaahay lagu baryo, in lagu cibaadaysto, in salaad lagu tukado. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejiyey waxyiga kadib, isaga iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim lama sheegin mana soo aroorin inay halkan ku soo laabteen oo ay u yimaadeen calaa wajhi tacabud, in ay ku cibaadaystaan oo ay Ilaahay ku baryaan. Waxyaabaha dadkani ay samaynayaan ee aad aragtaan idaylkeed waa waxyaabo mukhaalafo sharci ah oo ka hor imanaya diinteenna.
Walaalayaal, dhagxaantu wax ma taraan, waxna ma anfacaan. Waxa wax tara, wax anfaca waa Alle subxaanahu wa tacaala. Iga qabsada qaacidada aynu ka dhaxalay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ee uu leeyahay: "Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Haddaad wax weydiisanaysid, Alla weydiiso subxaanahu wa tacaala. Haddaad kaalmo rabtidna, Ilaahay kaalmo weydiiso. Insaankoo dhan hadday isugu kaa tagaan inay wax ku taraan, ma ku tari karaan. Hadday isugu kaa tagaan inay ku dhibaanna, kuma dhibi karaan, ilaa Ilaahay wixii uu kuu qoray maahane. Aynu hagaajinno ku dhaqanka islaamkeenna. Diinteennu waa itibaac. Inta ayaan ku gebagabaynayaaye, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.